Shir saacado badan qaatay oo mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay weheliyaan garabka haweenka ee xisbigaasi uga socday xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xogayaha guud ee xisbigaasi iyo weliba gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi. Waxaanay kaga tashanayeen oo ay sheegeen in shirweynihii xisbiga iyo weliba 20 guuradii kasoo wareegtay xisbiga iyo sidoo kale shirkii golaha dhexe xisbigaasi la qaban doono, taasi oo lagaga hadlayay munaasabadahaasi iyo weliba siyaabaha loo qaban doono. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maantay taariikhdu tahay 30-kii bisha sideedaad 2021-ka ayaa waxaa shir isugu yimid xubno ka mida hoggaanka oo hogaaminayo xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo garabka haweenka. Shirkaas wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa isbarasho, qodobka labaadna wuxuu ahaa saddex munaasabadood oo xisbiga ku soo fool leh: shirweynihii xisbiga, sanad guuradii xisbiga, shirkii golaha dhexe xisbiga, sidii maaragtay loogu diyaargaroobi lahaa.
Waxaanu maanta isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaannu dib habayn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fooleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe, sanad guuradii 20aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaargarowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay, meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobolada, degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaargarowno shirweynahaas iyo dib u habayn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaaye noo haya, aqoon nagu soo kordhin karaabana waan u baahannahay. Albaabadeedu way furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira, lamana kala leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Guddoomiyihii hadda London buu joogaa, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala, shirar buu ku maqan yahay. Taas ayuu maanta shirkayagani daaranaa. Aad baana idiin salaamayaa. Fariintan shacbiga gaadhsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga UCID, Daryeelka iyo Cadaaladda. Taladoodii ra'yigooduna wuu noo furan yahay, albaabkaygu cid walba wuu furan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadka oo dhan u samayno, meel kasta iska arki karaan, siyaasaddana ka shaqayn karaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysanno golaha deegaanada ee degmooyinka, aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan, gacanna ka geystaan dib u dhiska iyo xisbiga gobolada, tuulooyinka ilaa degmooyinkaba, ilaa heer qaran. Waa furan tahay, waa lagu tartamaya. Dee sababta congress loo qabanaya waa caynka, xisbiga gudihiisa waa laga tartamayaa. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenayaa, waana saaxad furan, cid walba iska arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga UCID, oonu maanta ku yeelana shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga, oo ayna hogaaminayeen xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaasha xisbiga UCID. Arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baa nagu soo food leh, oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba haddii Ilaha yidhaaho. Marka waxaanu ka hadlaynay sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo howlaha nagu soo socday adag ee nagu soo fool leh haddii Ilaha yidhaaho, sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa, iyo isbarasho xisbigu inu isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xisbigu uu leeyahay, oo iyaguna xogayo guud iyo xogaye ku-xigeenkii xisbigaba ahba ayaan isugu nimi. Hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacday oo isafgarasho leh, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaaho xisbiga UCID inuu noqdo nuurka bila Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaan aanu kaga hayno haddii Ilaahay yidhaaho, hawshaydana sidii sharci aan u gudan doono haddii Alla yidhi.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.